Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi ay ii suura gashay inaan la yeesho Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxaana waraysigan maanta aan ku faaqidaynaa dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Waxaase jeclahay in marka hore aad ila soo dhaweysaan professorka. Soo dhawo marka hore.
Walaal, waad salaaman tahay, dadkana waxaanu ku leenahay Ramadaan kariim.
Waa maxay sababta la sheegayo in ay ka dambeyso dagaalka lagu qaaday Iiraan?
Deeqo, waxa weeye wadanka Iiraan horta waa wadan taariikhdiisu gundheer tahay oo kumaan kum sanadoo jiray. Ma aha wadan cusub. Xagga xadaaradda adduunka wadamada ugu qoto dheer xadaaradooda weeye. Islaamku intuu yimid iyo intii ka horreysayba taariikhda adduunkana qayb weyn ayuu ka qaatay. Maalan, haddaan tilmaam ku siiyo kelmaddan la dhaho algorithm ee maanta xukunta kombyuutarka iyo telefoonka iyo wax walba, ninka ra'yigaa ikhtiraacay wuxuu ahaa nin Iraaniya buu ahaa. Magaciisi baa la bedelay, algorithm sidaasay ku timiday. Laakiinse waxay ku tusaysaa aqoonta iyo qotada dheerida ee dalka Iiraan ayaa sidaas ahaan jirtay. Dabadeedna markii adduunkan cusub yimiday, Iiraan waxay noqotay wadan awood yeelan kara, dhaqaalo badan yeelan kara, awalkiina batrool fara badan yeeshay. Batroolkaana markaa inkastoon isticmaalka Ingiriisku xukumi jirin wadanka Iiraan, haddana kambaniyadiisa iyo dowladda Ingiriiska ayaa maamul ahaan haysan jiray batroolka. Taasi waxay keentay markaa boqortooyadii Shaah la odhan jiray ee wadankaa iska xukuman jirtay, si iyagu ay wadankao dhan leeyihiin, sida wadamadan kale boqortooyada Bariga Dhexe caynka ay u yihiin, ayaa waxaa dhacday 1953-kii ayaa dadka reer Iiraan iyagoo madaxa bannaan oon cidnaba u habranayn ayay doorteen nin u noqda madaxweyne, ra'iisul wasaare u noqda. Ninkaa waxaa la odhan jiray Maxamed Musaadiq baa la odhan jiray. Maxamed Musaadiq markaa wuxuu goostay, isaga iyo dowladdiisii dadku kalsoonida weyn siiyeen, in batroolkii iyo khayraadka Ingiriiska iyo Maraykanku xukuman jireen uu kala wareego oo ay dadka reer Iiraan yeeshaan. Ingiriisku arrintaa aad iyo itaalbu wuxuu uga xumaaday, because dhaqaalihiisa xoog hoos ugu dhacay Ingiriiska markii laga soo baxay dagaalkii labaad ee adduunka. Marka Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa khidad dhigaya, khidadaasi oo ah ninkan sidii looga takhalusi lahaa. CIA da iyo MI5-ka ayaa inqilaab sameeyey. Ninkii Musaadiq ahaa meeshii baa laga qaaday, Shaahii baa la soo celiyey. Shaahu muxuu sameeyey markaasi? Wuxuu sameeyey inuu isku dayo inuu dhaqan dooriyo wadanka Iiraan oo wadan reer galbeeda iyo siday u dhaqmayaan diin ahaanba ka dhigo wadan reer galbeeda oo u adeega Maraykanka oo saaxiib la ah Israa'iil. Arrintaasi markaa waxay keentay dadka inay diidaan, cadaawad weyn iyo dictatorship, keliditalis la sameeyo uu dadka la gumaado muddo imika laga joogo dee 56-kii ilaa 79-kii, markii revolutionku ama iskadigu ka dhacay uu yimiday Khumeyni iyo dadkii lamid ahaa ay yimaadeen. Muddadaas 40-ka sannadood dhowdhowa ayaa sidaa dadka loo gumaadaya. Tii ayaa keentay Khumeyni. Marka maanta waxaa la doonayaa intii la soo celiyo oo Iiraan noqoto waddan reer galbeeda, uu khayraadkeygana reer galbeed ka faa'iidaysto, ee dan loo leeyahay dadka Iiraan sidii noloshooda kor loogu soo qaadi lahaa. Dagaalku arrintaasi ma aha.
Markii Maraykanka iyo Israa'iil ay si wada jir ah u weerareen Iiraan, Iiraan iyaduna waxa ay samaysay falcelin ku aadan arrintaasi, waxayna weerareen wadamada Khaliijka. Waa maxay sababta ka dambeysa weerarka Iiraan ay ka fulinayso wadamada Carabta?
Walaal, waxa weeye dadku hadday eegaan khariidada Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Iraaq iyo Jordan iyo Israa'iil iyo qolooyinka Khaliijka la dhaho, kuwaasoo dhan dhammaantood waxaa jira saldhigyo uu ciidanka Maraykanku ku leeyahay. Kuwaana wax looguma talagelin kale in cid kale lagu qababto, Iiraan ayaa loogu talagalay. Marka Iiraan weerarkeegu wuxuu la sheegaya waxa weeyaan, annaku ininka dowlad ahaan iyo dad ahaan inima abaarano, laakiinse saldhigyada Maraykanka ayaanu beegsananaa, waayo waa meesha lanagaga soo duulayo. Nasiib daro, dowladihii Carabtuna arrintaa ama way ka dhaga adkaysanayaan ama ma fahmi karaan. Marka Iiraan weerarkay wadamada ku sheegayso inay ku qaado, waxay danteedu waxa weeye inay iska caabido Maraykanka. Taas weeyaan ta Carabtu waxay ka xumaanaysaa, taa weeyaan ta xataa Turkiga uu leeyahay waanu ka xunnahay. De markaa isma qabanayso ciidankiina kusoo abaaraya Iiraan abaarayay inuu saldhigii dhulkan ku leeyahay halkaa ka soo duulayo iyo inaad iyakii ka aamustid. Markaa waxay ahayd sharcigu waxay ahayd inay ciidamada dowladaha Carabtu inay yidhaahdaan lama isticmaali karo saldhigyadan, marka haddaad meel kale ka weeraraysaan ka weerara. Tii may ogolaan. Cabashadoodu waxa weeye baroor beenbeena weeye runtii.
Ma ku muuqataa marka in wadamada Khaliijka ay iyaguna doonayaan in ay dagaalkani ay kusoo biraan?
Dee itaal xoog le ma laha oo ay ku weeraraan Iiraan oo iskaga celin karaan haddaan dee ciidamada Maraykanka iyo Yuhuuddu Israa'iil halkaa ka soo gelin. Laakiinse dhaawac way geysan karaan marka la isku tago. Xataa maantadan waxaa laga hadlayay inay Masaaridu leeyihiin arrintaa waanu ka jawaabanaa. Marka hadday dagaaladu halkaasii maraan, dee waxa weeye Bariga Dhexe oo dhan baa guban doona, Ilaahay kama dhige.
Dad badan ayaa isweydiinaya halkee ayay ku maqan yihiin saaxiibada Iiraan sida Ruushka iyo China?
Waxa weeye, Deeqow, wadan kastaba dantiisa gaartaa ayuu ka shaqaysanaya marka ugu horeysa. Marka Chinesku waxa weeyaan iyagoo Iiraan xulufo xooga ay leeyihiin. Batroolka Iiraan boqolkiiba malaha 70 baa la ii sheegayaa inuu tago wadanka China. Chinesku markaa dowladda China iyadaaba ku xidhan oo ku tiirsan dhaqaalaha Iiraan. Waxaa laga yaabaa meelo kale inay Gayaani iyo meelo kale inay batrool intaa laga heli karto, laakiinse dee Venezuelana waa kii Maraykanku qabsaday. Marka waxaan isleeyahay waxa weeye xulafadu dantooda gaar ay ilaalinayaan. Ruushkuna dagaal kale ma geli karo oo de waa kan Ukraine iyo Yurub ay halkan ishor fadhiyaan, laakiinse waxaa laga yaabaa hoos inay sir u siinayaan waxyaabaha socdiyo wax la mid ah, laakiinse ciidan ahaan soo geli maayaan.
Waa maxay sababta ka dambeysa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu in uu Maraykanka yimid toddoba jeer tan iyo markii la doortay Donald Trump? Socdaalka intaasi la eg muxuu daarnaa?
Waxa weeye, I think markii horuu Trump wadanka Maraykanka madaxweynaha ka ahaa, intuuna Biden dagaalkii doorashada kaga adkaan, Netanyahu wuxuu fahmay in ninkani aad ugu nugul yahay. Taasi waa mid. Nin ammaanta aad u jecel inuu Trump yahay oo haddii aad ammaantid asqoobayo oo iloobayaba wixii danta Maraykan ahayd, markaa raaciya dadkaasi. Ta saddexaadna waxa weeyaan dee qoyskiisa ayaaba dee Yuhuudi ku jirtaa, oo wiilka gabadhiisa qaba waxa weeyaan nin Yuhuudiya waaye oo la taliya isaga u ah, waana ninkii ka qaybgelayay hadaladii lala lahaa Iiraan lala lahaa. Marka Netanyahu wuxuu fahmay inay fursad weyn halkan uga soo baxday uu melmeli karo siyaasadda Maraykan intii hore in ka badan hadduu ku laba noqdo, uu ka dhaadhiciyo, uu ammaano, uu dabeedna been iyo runba u sheego in khayraad badan laga heli doono sida Venezuela looga helayo in ka badan in Iran laga heli doono. Marka ammaantii ayuu ku asqoobay baan isleeyahay Trump, uu ku iloobay inuu madaxweyne Maraykan yahay una ahayn madaxweynihii waddanka Israa'iil.
Shacabka iyo madaxda Maraykanka intooda badan way ka soo horjeesteen dagaalkani lagu qaaday Iiraan. Sababtu maxay tahay?
Waxa weeyaan dadka Maraykanku de waxay khibrad weyn ayay soo barteen, oo iminka dadka awowga ah ama ayeydihii waxay soo dagaalkii Vietnam bay soo galeen. Waxaa ka dambeeyey dagaalkii hore ee soo Ciraaq, dagaalkii labaad ee Ciraaq baa ka dambeeyey iyo qaar kaloo fara badan. Markaa dadka Maraykanka maalan Vietnam ku dhintay waxaa lagu qadaraa in ka badan 50,000 oo dhalinyaro ah inay halkaa ku leedeen. Kharashka kaga baxa iyo dhaqaale xumida Maraykan dagaalka uu keeno dadku way fahmeen. Markaa ma doonayaan inay dagaal dambe galaan, oo kii Ciraaq ee hore ayaa laga soo kaban laayahay dhaqaalaha jugtu gaarsiiyey iyo dee argagixisada adduunka uu ka bilaabay ee meel walba Maraykan kharashkii kaga socdo si argagixisada uu iskaga ilaaliyo, walaal.
Donald Trump wuxuu campaign kusoo galay in uusan dagaal qaadeen, isagoo xilligaasi Barack Obama iyo xisbiga Dimuqraadiga uu ku eedeeyey in ay qaadaan dagaal laga baaqsan karay. Arrintaasi saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa doorashada dhexe iyo weliba doorashada guud?
Waxa weeye, horta ma ninkan Trump wax uu sheegto mise waxa uu yahay? Waxa uu sheegtaa wuxuu weeyaan nin isagu yaqaano sida loo gorgortamo, sida baayac mushtari buu ahaan jiray. Markaa sida waxaan la dhaho deal ama fursad looga helo meel aan fursad jiri jirin ayuu isku haystaa. Laakiinse runtii waxa weeyaan waxyaabaha dhaqaale ahaan ku soo sameeyey iyo siduu ku soo sameeyey may ahayn jid xalaala oo la wada xaajoonayo oo dadku wax iswada weydaarsanayo, ee waxay ka xoog weynaado kuwa kale ayay ahaan jirtay. Marka taasi ma aha mid dowladda kula dhaqmi kartid oo keeni karta natiijo weyn weeyaan. Haddii ta doorashada haynoo soo noqono, markaasi dadka Maraykanku marba dhimashadii hadday durba arkeen oy dhandhamiyeen qaraarka geeridu leedahay, oo dhowr qof baa ka dhintay dadka Maraykanka haddaynu nahay, u malayn maayo inay dadkaasi siin doonaan cod fara badan qolooyinka Jamhuuriyiinta ee imika xukuma guriga hoose iyo guriga sare baarlamaankaba. Haddii taasi lagaga adkaadana waxay u keenaysaa inuu aad u wiiqmo awoodda Maraykan madaxweynuhu uu ku leeyahay. Marka waxaan isleeyahay dadku waxay soo arkeen khibrad bay soo arkeen. Dagaalku wuxuu keenaa dhimasho, dagaalku dhaqaale xumuu keenaa, dagaalku sumcad xumuu keenaa. Maalintii Barack Obama la doortay ee George Bush uu ka tegay meesha, waa kii si degdega adduunka uu siiyey Nobel Prize, jaa-isada nabadda adduunka la siiyey, Nobel Prize-ka la dhaho. Wax kalena umay siina, waxay doonayeen inay saaxiibtinimadii Maraykanka iyo wanaaggii Yurub iyo Maraykanka dhexeeyey soo celiyaan. Marka dadka Maraykanku waxyaabahaasoo dhan bay fahamsan yihiin. Waxaan isleeyahay guriga hoose si wanaagsan ayaa loogaga adkaan doonaa qolooyinka Jamhuuriyiinta, walaal.
Donald Trump wuxuu leeyahay Iiraan waxaa gaarsiinaynaa dimuqraadi, waxaana shacabka aan ka hor leexinaynaa rajiimka hadda talada haya. Arrintaasi maxay kula muuqataa adigu?
Horta Donald Trump dadka uu ugu jecel yahay adduunka waa dadka dictatorska la dhaho ama keligii taliya. Maalan waxaa jirtay mar uu tegay safar uu ku tegay magaalada Qaahira, Oy madaxweynaha dalka Masar iska barbar fadhiyeen, President Sisi. Markaasuu hadlayaa Trump, markaasuu ammaanayaa ninka Sisi la dhehe madaxweynaha, u leeyahay ninkani waa nin military ah, waa nin awood badan, waa nin adag. Markaasuu Siisina madaxa u lulayaa. Markaas Trump wuxuu raadinayaa dad sidaasoo kale ah ee ma raadinayo dad ka jawaabaya dareenka dadkooga, ka jawaabaya iyo shicibkooga. Marka hadduu doonayo Trump inuu dadku dad iyaku soo doorteen uu meesha ha yimaadaan, dee Khaliijka oo dhan buu horta ka bilaabi lahaa. Meel doorasha ka dhacdo ma jirto Khaliijka. Sacuudiga se kama dhacdo doorasha, kama dhacdo. Masar markay ka dhacdo, 99% ayuu Siisi helaa. Marka danta waxa weeyaan afgobaadiise maaha dan shacabka reer Iiraan ay leeyihiin wuxuu Trump ka shaqaynayaa. Wuxuu doonayaa nin isagu uu keensado. Dee waa ka maalinta dhaweydba ku dhawaaqay supreme leaderka ama ninka muftiga ee ka taliya wadanka Iiraan ee Khumeyni la odhan jiray, Khamani la odhan jiray, inuu isagu keeno bedelkiisa inuu keeno. Marka wuxuu doonayaa sida gabadha uu keensaday ee meesha Venezuela, qof uu keensado oo isaga adeegiisa u sameeya oo dadka reer Iiraanna aamusiiya. Wuxuu raadinayaa taas weeyaan, walaal.
Intee in leeg ayuu dagaalkani sii socon karaa? Saameynta iyo cuqubadiisuna maxay noqon?
Horta dee waxaa soo socda Ilaahay unbaa waxa iman doona, siday u dhici doonto, cidda guulaysan doonta isagaa og. Laakiinse Ilaahay garaad buu ina siiyuu yidhi, bal fahma adduunku siduu u socdo. Marka waxaan isleeyahay dadka Iiraan dhibaato xoog leh ayaa imika soo gaadhay 10kii cishe dagaalkani uu socday. Wuxuu dooni doonaa Maraykanku inuu Kurdiyiinta Ciraaq ku soo furo, inuu qolooyin kale oo Baluuji la yidhaha xagga Bakistan oo waxoogaa cabanaya inuu ku soo furo, uu hubsiiyo. Taasi hadday timaatana waxaa iman doona dagaal sokeeye. Dagaalkaa sokeeyana Maraykan ku guulaysan maayo kol hadduuna ciidamadiisa meesha geynayn. Taasi waa ta koowaad weeyaan. Ta labaad waxa weeye, hadduu u danaynayo dadka reer Iiraan, Barack Obama markuu madaxweynaha iyo dowladda Iiraan waxay ku heshiiyeen in meeshan qumbuladuryaha lagu sameeyo, in adduunku halkaa soo eego oo la ogaado inayna hub samaysanayn, laakiinse tamarta energyga atomiga ka faa'iidaysanayaan. Waa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in cunaqabatayntii inteedii badnayd laga qaado. Haddii jidkaa lasii mari lahaa, taas ayay ku jiri lahayd danta dadka caadiga ah ee reer Iiraan. Laakiinse qof isaga uu keensaday iyo cunaqabatayntii oon weli la qaadayn iyo wadankii oo la burburiyey, dan keeni mayso hay dadka reer Iiraan ku farxaan, walaal.
Maxaa loogu leeyahay Israa'iil gudaheeda dad dulmiga diidan oo dulmiga ka hortagaya sida adduunka intiisa kale?
Waxa weeye, waa dadka ka hadli karaa way kooban yihiin dulmigaa ka hadli karaa. Dadka reer Israa'iil waxa haysta wixii haysan jiray dadka cadaanka ah ee degan dalkan South Africa degan ayaa haysan jiray. Waayo waxa weeyaan, maalin dhoweyd gobernatoraha ama barasaabka gobolka California wuxuu sheegay inay Israa'iil tahay apartheid ama midabta koor ay tahay. Marka Israa'iiliyiintu ma arkaan sida dadka caadiga ah ee Falastiiniyiintu u dhiban yihiin, ma arkaan. Sidii apartheidka dowladda South Africa markii apartheidka xukumi jiray, dadka caadiga ee madowgii way u soo shaqo tagi jireen, habeenkiina way ka rawxi jireen magaalooyinka. Markaa noloshooda qofka caadiga ee cadaankii maba u arki jirin. Marka Israa'iiliyiintu maba arkaan dhibta iyo rafaadka iyo dabargoynta haysata dadka reer Falastiin, maba arkaanba. Qaar u shaqeeyo habeenkiina ka taga ayuunbay arkaan. Taasi ayaa dabeecadoodii noqotay oo raalli ka dhigtay iyakii maalinta. Laakiinse waxay ogaan doonaan laga tago, laga baxo, Israa'iil oo xukunta dhulka Falastiinka ee dadka Falastiinka ee caadiga markay arkaan, markaasay ogaan doonaan jariimaday ku jireen. Laakiinse maanta ma oga oo waxay cabsan yihiin suntii la odhan jiray Zionism oo odhanaysa inay iyaku meesha leeyihiin, ayna cid kale lahayn, walaal.
Maadaama aad soo hadal qaaday South Africa, haddana aad ku sugan tahay Koonfur Afrika, shacabka South Africa iyo weliba madaxdeeda sidee ayay u arkaan dagaalkani hadda ka socda Bariga Dhexe?
Waxa weeyaan dee wadamada adduunka, South Africa oo qura maaha, wadamada adduunka intooda badan wixii aan Yurub ka baxsan waxay u arkaan dagaal gardarra ah oo lagu soo qaaday dadka reer Iiraan. Dowladda South Africa iyo madaxweynaheeguna wuu ka hadlay. Mudaaharaadyo ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalkan oo lagaga soo horjeedo waxay Maraykanka iyo Israa'iil ku samaynayaan dalka Iiraan iyo gardarrada ah. Marka iyo I think waxaan isleeyahay dowladda South Africa iyo dadkeega intiisa badan, xoogaa caddaan oo Israa'iil raacsan mooyaane, way arkayaan gardarrada inay dagaalkan gardarro yahay, in laga gardarraday oo dulmi lagu hayo dadka reer Iiraan. Markaa dowladdu si wanaagsan ayay arrintaa oo meel cad ayay iska taagtay.
Waxaa la sheegaa in Israa'iil ay si weyn u Badda Cas, arrintaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa Soomaaliya?
Waxa weeye, Soomaaliya qurun saameyn maysa, waxay saameyn doontaa wadamada degan gobolkaas oo dhan. Yeman bay saameyn doontaa, Sacuudigay saameyn doontaa, Suudaan bay saameyn doontaa, Masar nafteeda ayay saameyn doontaa, Jabuuti bay saameyn doontaa. Waxaana iman doona inay Khaliijka, Imaaraadku isku xidhmaan iyo Israa'iil siday isugu xidhan yihiin imika, oy dabeedna xukumaan Khaliijka gudihii intii marka laga soo baxo Khaliijkooga, Gacanka Cadmeed inay xukumaan iyagu oo ka qatooreeyaan, inay xukumaan Badda Cas meesha laga soo gelaya Baabalmandab la yidhaha. Markaa arrintay maxay Imaaraadku uu ka wado Suudaan halkaa laga sii xoogeeyo, Etoobiya la isku xidhmo. Markaa Soomaali qirinqiir ayay geli doontaa hadday arrintaa lagu guulaysto, walaal.